Dhaqanka.
Duhur wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa KNN. Qodobada wararkeena duhur ugu waaweyna waxaa ka mid a:
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in siyaasiyiinta mucaaradka xal u arkaan inay iskhilaafaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Xukuumadda Soomaaliya oo mar kale ku celisay in xubnaha mucaaradku ay kasoo qayb galaan gogasha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay geerida sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed oo soo dhaweeyay gogasha oo ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ka socota magaalada Muqdisho.
Banaanbaxyo rabshado wata oo ka socda bartamaha Nairobi iyo ganacsatadii Soomaalida ay markaa ganacsiyadii Soomaalida ay lahaayeen oo irdaha loo xiray.
Puntlandna waxa ay mar kale sii daysay kalluumaysato u dhalatay dalka Yemen oo ku xirnaa magaalada Boosaaso.
Somalilan oo ku baaqday in nabad lagu dhammeeyo colaadda ka taagan Bariga Dhexe.
Iiraan oo gantaalo ku weerartay magaalooyinka Israa'iil.
Iyo Erdogan oo sheegay in Israa'iil ay khatar ku tahay amniga gobolka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaada ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha lixaad 2025. Qodobadii aa maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door korona warkayga, waxaana soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Waxaa si wada jira idinkula socodsiinaya Maryan Cabdulle Xasan iyo anigoo Cali Aadan. Markaana kusoo dhawaada iyagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in siyaasiyiinta mucaaradku ay xal u arkaan inay isku khilaafaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xilliga shaqada jooga. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya waxay mar kale xubnaha mucaaradka ugu baaqday inay kasoo qayb galaan gogasha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ka socota magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda maalintii labaad shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu u fidiyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Hase yeeshee, shirka hadda ka socda magaalada Muqdisho una dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo xubno ku aragti ah dowladda ayaa maalintii labaad galay, iyadoona maanta diirad lagu saariyo arrimaha hortuminta u leh dowladnimada Soomaaliya, ammaanka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta khudbad ka jeedinayay shirka ayaa waxa uu ku dheeraaday xaaladaha guud ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa xubnaha mucaaradka ugu baaqay in shirka ay yimaadaan, islamarkaana ay kasoo qayb galaan. Wuxuu sheegay in dhammaan xubnaha mucaaradka la casuumay, hase yeeshee ay markaa iyagu ay markaasi aysan kasoo qaybgalin. Wuxuu sheegay in gogosha ay tahay gogol aan cidna laga tashan oo aan cidna laga tegin, taabadelkeedana ay tahay xubnaha mucaaradka inay kasoo qayb galaan.
Waxaan aaminsanahay in dhammaan dadkii loo diray martiqaadka ay muhiim u yihiin wadatashiga. Waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo qayb noqdaan madashan looga arrinsanayo arrimaha masiiriga ah, xilligii loo guuri lahaa siyaasad ku dhisan mabaadi iyo axsaab, sidoo kalena muwaadinka Soomaaliyeed fursad loo siin lahaa inuu doorto waxna doorto, in la doorto waxna doorto. Annagoo ogsoon culayska ay leedahay hirgelinta hiigsiga ama himiladan darteed, waxaan aaminsannahay in aan laga maarmin wadatashi, isu tanaasul iyo in danta gaarka ah dib loo dhigo lagana hormariyo danta guud ee ummadda. Gogoshan waa gogol aan cidna laga tashan, cidna laga tegin. Waa mid qaybaha kala duwan ee bulshada laga soo wada qaybgeliyey. Waa gogol sidii dhaqanka Soomaaliyeed ahaan jiray la isugu yeeray waxgarad, mas-uuliyiin, hogaamiyeyaal, culimaaudiin, gabdhaha iyo siyaasiyiin mas-uuliyadda dalka raba inay qabtaan.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay xalka keliya u arkaan in ay iskhilaafaan ama ay dagaalamaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, taasoo uu sheegay in ay markaa dalka ay u horseedi karto qallaasa siyaasadeed oo hor leh. Hase yeeshee taasi wuxuu sheegay inaysan dhici karin. Wuxuu sheegay in doorasho dadweyne aysan cidna dan ugu jirin, taa badelkeedin loo baahan yahay in looga wada shaqeeyo doorashada dadweyne ee dalka markaa ka dhaceysa ee dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso.
Yay dan u tahay madax qaran oo diriirsan, xukuumad iyo baarlamaan diriirsan, xukuumad iyo madaxweyne diriirsan, baarlamaan iyo madaxweyne diriirsan, oo ah in badan oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ihi waxay xal u arkaan maanta inay dhacdo. Weliba way sugayaan, waxayna xalka u arkaan in la helo dowlad dagaalamaysa. Taasay xalka ku jirta ay leeyihiin. Doorashadaa dadban dabcan way beelaysan tahay. Middaa beelaysan markaad dadka dib ugu noqoto, qofka dan uma aha, qabiilkana dan uma aha, odaygana dan uma aha, odayga reerka ee dhaqanka, qarankana dan uma aha. Yay dan u tahay? Haddayna cidnaba dan u ahayn, maxay siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed u danaynayaan oo ugu meeraysanayaan? Maxay ka cabsanayaan? What's the problem? Cudurku muxuu yahay? Maxaase lagu daweeyaa?
Shirka ka socda magaalada Muqdisho ayaa markaasi waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo culamaa udiinka qeybahooda kala duwan, iyadoona dhinaca kale xubnaha mucaaradka ay si weyn ay u diideen shirka ka socda magaalada Muqdisho.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay geerida sargaal sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo lagu dilay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Ciidamada dowladda ayaa waxa ay tilmaameen inay dileen mid ka mid a xubnaha ugu sarreeya dagaalamayaasha Al-Shabaab, Cabaas Maxamed Hool, oo sida ay dowladdu sheegtay ahaa sargaalka ugu sarreeya shirqoolada iyo dhagaraha Al-Shabaab ay ka fuliyaan gobolka Banaadir iyo labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, ayaa waxaa la tilmaamay inuu u geeriyooda dhaawacyo kasoo gaaray howlgal qorsheysan oo ciidamada dowladdu ay ku beegsadeen, kuwaasoo markii dambe ay sheegeen dowladdu inay ku sababeen xanuuno kale oo ku keenay inuu noqdo dhulyaal. Warkan ay dowladda soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in Cabaas Hool oo ka mid ahaa xubnaha ugu sarreeya dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo magaalada Muqdisho kaga biiray sanadkii 2007, wuxuuna si toosa ugu lug lahaa, sida dowladdu ay sheegtay, weeraro lagu beegsaday dadka shacabka ah ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabaas Hool oo ka mid ahaa xubnaha ugu sarreeya Al-Shabaab ayaa waxa uu bartilmaameed u ahaa ciidamada dowladda, kaa oo sirdoonka Soomaaliya ay hayeen xogtooda oo dhammaystiran, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay dowladda. Dowladda ayaa sheegtay inay beegsan doonto xubnaha ugu sarreeya ee maleeshiyaadka Al-Shabaab meel kastoo ay ku sugan yihiin, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab saraakiil sarsare looga dilay duqeymo iyo dagaalo kala duwan oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray gobolada dalka.
Golaha Abwaanada Soomaaliyeed waxa ay soo dhaweeyeen gogosha uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ee ka socota magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Tiyaatarka Qaranka ayaa waxay ka hadleen shirka ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo maalintii shalay ahayd uu shir gudoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi oo ay ka maqan yihiin xubnaha mucaaradka dowladda ayaa golaha abwaanadu waxay sheegeen in muhiim ay tahay in xubnaha mucaaradka dowladda ay shirkaasi kasoo qayb galaan, islamarkaana aragtida ay diidan yihiin halkaasi ay ku dhiibtaan, laakiin aan la aqbalaynin in shirka ay bannaanka ka joogaan. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah maarayaha Tiyaatarka Qaranka iyo sidoo kale Abwaan Xirsaduux oo asna ah gudoomiyaha abwaanada Soomaaliyeed oo si wadajir ah warbaahinta ula hadlay ayaa ugu horeyn waxay sheegeen in gogosha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muhiim ay tahay in laga qayb galo, islamarkaana dalka uu hore u socdo si loo gaaro doorasho dadweyne.
Anigoo ku hadlaya magaca Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, shirka wadatashiga ee madaxweynuhu gogashiisa dhigay ee ka furmay magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed waa soo dhowaynayaan, waa hambalyaynayaan, waa bogaadinaynaa. Sida xaqiiqadiya, dadku haddaysan tashan wax wanaaga oy gaarayaan lama arko. Aan wada tashanno waa aan heshiinno, aan wada tashanno waa aan isgarabsanno, aan wada tashanno waa aan wax wada qabanno, aan wada tashanno waa taladay tigaadda waa naga dhexeeyaan. Arrintaas madaxweynaha gogashii uu ballan qaaday inuu fuliyo oo dhigo aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa madax badanoo waa ka qayb gashay, kuwa ka dhimanna inay ka qaybgeli doonaan insha Allahu tacaalaa. Waa muhiim dhaqanka Soomaaliyeed. Sida aan ognahay, dhaqan ahaan talada waa laysku diidi karaa, doodda waa laysku khilaafi karaa, isfaham waay waa dhici karaa, laakiin gogosha layskuma diido dhaqanka Soomaalida. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa maalmaha soo socda inaysan dhicin gogoshaas cid ka baaqata. Haddii Alla yidhaahdo, qof kastoo lagu casuumay iyo qof kastoo astaahilaana uu ka qaybgeli doono. Saxaafadda sharafta leh aad iyo aadan u mahad celinaynaa.
Warkeennu wuu kooban yahay, wuxuuna ku muuqday shiribka ay noo soo bandhigeen barbaarta gaashaaman, abwaanadeenna barbaarta gaashaaman. Adinkuna aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Soomaalidu waxay tidhaa ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw. Marka shirka haddii Alla kureen wadatashiga ee madaxweynuhu uu furay ee socda, inta ka maqan waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan. Muddo dheer ayaa dadka Soomaaliyeed waxay ku soo jireen horay u socon mayno, hareer u leexa mayno, hawada tiigsan mayno, halkaana joogi mayno, hunguri diidi mayno, heshiisna qaadan mayno, hadalna yeeli mayno, hoggaanna raaci mayno. Waxaan aqbali karno maahan, kumana sii jiri karno. Marka ikhyaarta mucaaradka sheeganaysa ee muddo badan lahayd haddii Alla kuu roon yahay madaxweynuhu nalama hadlayo, nalama tashanayo, maanta gogoshii wadatashigaee la dhigay inay ka soo qaybgeli waayaan, haddii Alla kuu roon yahay wax soconaya maahan. Berrina hadaluma furra. Waxaan leeyahay oon ku soo gebagabaynayaa, raggii shiribka lahay waa shirbeen ee mid aan bililqaysay anugu ayaan rabaa inaan ku darsado. Mucaarad madax bannaaniyo muxaafid miirqaabaan rabnaa, mucaarad madax bannaaniyo mucaarad miirqaabaan rabnaa, mucaarad madax bannaaniyo muxaafid miirqaabaan rabnaa. Marka mucaarad madax bannaanaan rabnaa oo aan dal shisheeye ku daabnayn, oo haddii Alla ku ron yahay dalkiisa iyo dadkiisa u naxa ayaan rabnaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalka golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa wuxuu imaanaya iyadoo gogasha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalinteedii labaad ay ka socota magaalada Muqdisho, islamarkaana bannaanka ay ka joogaan saamilada siyaasadeed ee xubnaha mucaaradka dowladda ah.
Banaanbaxyo rabshado wata ayaa ka socda bartamaha magaalada caasimadda Kenya ee Nairobi, iyadoo ganacsiyadii Soomaalidu ay lahaayeen irdaha loo laabay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan soo diray.
Banaanbaxyo rabshado wata ayaa waxaa goordhow ay ka bilowdeen bartamaha magaalada Nairobi, iyadoo dad caraysan oo ka caraysan sida dowladda Kenya ay u maareynayso kiiska macalin caan ahaa oo baraha bulshada wax ku qori jiray, hase ahaatee booliisku ay gacanta ku dhigeen, markii dambena meydkiisa laga helay saldhig ku yaala bartamaha Nairobi, oo ay aad uga caraysan yihiin dadkan, islamarkaana ay leeyihiin waa in cadaalad uu helaa, ay isugu soo baxeen shacabkan bartamaha Nairobi, iyaga oo sheegaya ilaa iyo cadaalad uu ka helo macalinkaasi inaysan guryahooda ku laaban doonin. Waxay gubeen taayaro, waxaana ay isku dayayaan inay burburiyaan hantida halkan taalla, iyadoo faras magaalaha caan uu ku yahay ganacsiga noocyadiisa kala duwan. Booliiska Kenya ayaa isku dayaya in ay ku kala eriyaan sunta dadka ka ilmaysiisa dibadbaxayaashan aadka u caraysan, waxaana ay ku hanjabeen isu soo baxyada dadka abaabulaya in 25-ka bishan banaanbaxyada ugu waaweyn ay ka dhici doonaan guud ahaanba Kenya. Dadka ayay ugu baaqeen in guryahooda ay ka soo baxaan, shaqo aan la aadin, islamarkaana cadaalad loo raadiyo Albert Ojwang oo ahaa macalin caan ka ah baraha bulshada, dowladdana dhaliili jiray. Albert Ojwang waxaa kiiskiisa loo xiray mas-uuliyiin ka tirsan booliiska Kenya, waxaana sidoo kale baaritaano waaweyn ku haya arrintan laamaha sirdoonka ee Kenya. Banaanbaxyadan hadda ka socda bartamaha Nairobi ayaa waxa ay ku soo beegmeen iyadoo dowladdu ay aada ugu diyaargaroobaysay banaanbaxyada rabshadaha wata ee ay ku hanjabayaan dadka banaanbaxyadan abaabulaya, oo sheegay 25-ka bishan in ay soo bixi doonaan, guud ahaanba waddankana ay ka dhici doonaan mudaaharaatyada dowladda looga soo horjeedo, ilaa iyo maxkamad lasoo hortaago dadkii ka dambeeyey dilka macalinkaasna inaysan joojin doonin barnaamijka ay wadaan ayay shaaca ka qaadeen. Goobaha banaanbaxyadu ay ka dhacayaan Soomaali badan ayaa waxay ku leeyihiin ganacsiyo, waxaana hadda xiran inta badan ganacsiyadii halkaasi ku yeelay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Puntland ayaa mar kale sii deysay kalluumeysato u dhalatay dalka Yemen oo ku xirnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Sumaya Cali Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Safaaradda Yemen ee Soomaaliya ayaa shaacisay in lasii daayay toddoba kalluumeysato ah oo u dhashay dalka Yemen, kuwaas oo muddo 2 bilood wax ku dhow u xirnaa ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland, kadib markii ay tageen xeebaha Puntland iyagoo aan wax rusqada ka helin wasaaradda kalluumeysiga ee maamulkaasi. War qoraal oo kasoo baxay safaaradda ayna heshay jariidada Cadan ayaa safaaradeedu waxay uga digtay kalluumeysatada Yemen in ay ka kalluumeystaan xeebaha Soomaaliya iyagoo aanan haysan ruqsada kalluumeysiga biyaha Soomaaliya. Safaaradda ayaa carabka ku dhufatay muhiimadda ay leedahay in dadka doonaya inay ka kalluumeystaan biyaha Soomaaliya ay helaan shatiyo ka hor inta aysan aadin biyaha Soomaaliya, si ay xoriyadooda kalluumeysiga u ilaashadaan loogana fogaado ciqaab uga imaan karta maamulada federaalk ee Soomaaliya. Horaantii bisha Juun ayay ahayd markii maamulka Puntland uu xabsiga kasii daayay 26 kalluumeysato ah oo u dhashay dalka Yemen, kuwaasoo lagu eedeeyey inay si sharci dara ugu kalluumeysanayeen xeebaha maamulka Puntland. Sida ay warbaahinta Yemen xuseen, siideynta kalluumeysatadaasi waxaa suurtageliyay cafis rasmi ah oo ay soo saartay dowlad goboleedka Puntland.
Somaliland ayaa ku baaqday in nabad lagu dhameeyo colaada ka taagan Bariga Dhexe ee u dhexeysa Iiraan iyo Israel. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa warkan eegaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu ku baaqay in beesha caalamka ay ka shaqeyso sidii nabad loogu xalin lahaa colaada u dhexeysa Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Yuhuudda. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in colaada ay saameyn xun ay ku yeelan karto dhaqaalaha iyo nolosha shacabka reer Somaliland, isagoo xusay in dhibaato weyn ay u geysanayso marinada ganacsiga caalamiga ah.
Maanta dunida colaadaa ka bilaabmay. Horta dunida waxaan ugu baaqaynaa nabad. Dunidu waxay ka warhaysaa wixii dadka ku dhacay dunida dagaalkii koowaad iyo kii labaad. Dunida waxaan u sheegaynaa inaan loo baahnayn dagaal saddexaad. Waxaa laga yaabaa colaadaasi saamayn bay nagu yeelanaysaa negative ah ama taban. Colaaddu meelahay ka socotaa waa meelaha dunida ugu muhiimsan: Marinka Hormuus, Badda Cas iyo Gulf of Aden. Waa meesha ugu badan ee ganacsiga adduunka uu maro. Marka horta waxaan ku baaqaynaa in nabadda lagu soo noqdo, innaguna aynu u diyaargarowno saamaynta inagu yeelan doono colaadaas. Ganacsatada waxaan uga mahadnaqayaa inay weligoodba kaga jireen dhismaha dalkooda iyo daryeelka shacbigooda kaalinta koowaad, laakiin maadaama laga yaabo arrintaas inay saamayso kaydka aynu haysanno oo kooban, hadduu raashin yahay iyo hadduu shidaal yahayba, aanay fursad u arag dadka ganacsatada qaarkood in qiimaha markiiba la kordhiyo, aynu baxnaaninana sida xaaladdu isu bedelayso. Mar labaad waxaan ku baaqayaa nabadda. Inkastoo in dalkeennu aanu weli dal la aqoonsan yahayn, laakiin cod baynu leenahay. Codka iyaga waxaan ku gaadhsiinaynaa inay nabadda loo soo noqdo.
Duhur wanaagsan, halka warkaas duhur aad kala socotaan waa KNN. Wax yar ka hor waxaa lasoo wariyey in qaraxyo culus iyo bambooyin laga maqlay qeybo kamid ah gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv iyo meelaha u dhowdhow. Sarkaal ka tirsan militariga Israa'iil ayaa sheegay in wareegii ugu dambeeyay ee duqeymaha Iiraan ay soo gumeedeen ku dhawaad ama ay soo gameen ku dhawaad 20 gantaal, kuwaasoo inta badan la qabtay, balse waxaa la ogaaday in qaar badan oo kamid ah ay ku dhaceen goobo ay deganaayeen dad rayid ah, kaasoo ay waxyeelo kasoo gaartay.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Bariga Dhexe aysan u dulqaadan karin dagaal kale, isagoo ku eedeeyay Israel inay khatar ku tahay ammaanka gobolka. Isaga oo qadka taleefonka kula hadlayay dhanka dhigiisa Ruushka Vladimir Putin, Erdogan ayaa sheegay in rabshadaha joogtada ah ee ka bilowday weerarada Israel ee Iiraan inay amniga gobolka oo dhan halis geliyeen. Hadalkan kasoo baxay madaxtooyada Turkiga ayuu ku sheegay in habdhaqanka sharci darada ah ee xukunka Netanyahu uu khatar cad ku yahay nidaamka caalamiga ah, isagoo carabka ku adkeeyey in gobolka uusan u dulqaadan karin dagaal cusub oo wakhtigan uu sii galo. Guud ahaan warkii oad kala socoteen idaacadda Kulmiyna waa.